Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago dagaalkii Luzina iyo sidoo kaleeto leh gabadha Happy la yiraahdo. Waxaaba ka soo baxayo xogay la yaab leh. Waxaa lagu leeyahay weerarkii Happy lagu soo qaaday wuxuu ahaa qorshe lagu bixiyey lacag dhan $10,000. Xogtaasoo dhammaystiran baan doonayaa saaxiib inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar Naasir Cige oo arrintaa ka hadlayo aan isla daawano iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo.
Aniga weliba xataa waxaan xogta ku haya in la yiri mataqaanaa Luziina $10,000 baa lagu siinayaa, Happy soo dilo iyadoo muuqaal iyadoo dilan kasoo duub. Marka meesha 10,000 baa shaqeynaysa, macnaa ma fahanta? Happy madaxeeda $10,000 baa lagu soo qaato. Dadkan soo qoraya ii sheeg, Happy waa fulay. War maxaa fulaya? Qof xaafadiisa seexanaya, gurigiisa seexanaya oo lasoo gaaday, waxaas ma fulaynima? Qof haddii la iska celinayo toosaa bareer loogu imaadaa la balansadaa, soo ma ogid? Laakiin qof seexanaya oo gurigiisa furanaya, macnaha ii sheeg, maxaa fulaynima? War Happy fulay maahane dee qof dee macnaha ii sheeg, maxaa la oran jiray, ii sheeg, dagaal iyo toona ku tashanaa meen. Midda kale, had Luzina hadday geesitaa, macnaha ma baawur dhan oo dada ciidan ay soo kaxaysanay. Dadkan baaba la yaabanaha, Happy fulay waa soo qoraya, waana ceebaysa. War Happy fulay maahane, ma ciidan baa usoo kaxaysanaya? Waxaas geesinimi Allah naag haddaa iska celis facal iska celiyaa, macnaha ma fahanta? Banaanka cidaa lagu balansadaa.
Pepper spray, pepper spray xataa waa loo soo
Qofkii haatan codkiisa aa maqlayseyn waa Naasir Cige, musharax madaxweyne. Waan ka hadli doonaa arrinta Luzina iyo sidoo kale Happy, laakiinse ninkii dhannaa ee madaxweynaha ahaa, musharax madaxweyne, qaab noocan ah ayuu u hadlayaa. Taa waxay kutusinaysaa ninkan inuusan ahayn nin isla markaana madaxweyne u qalmo. Sababtan waxa waaye laba gabdhood oo is haystaan ayuu la kala saftay. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Dee gabdhuhu ee raggu isku mid maahan, gabdhaha waa isqaban karaan sida caadiga ah, laakiin ninkan Naasir ah waqti xaadirkan Happy ayuu garab siinayay. Xag markii loo eeganaa Happy gabadh la yidhaahdo waa la dulmiyey oo dulm baa loo geystay. Intaa maan kasoo gudbo, nuxurka barnaamijka u imaado, taasoo ah dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyay, sidaa wax umalaynaysan waxba uma jiraan. Soomaaliya waa waddankeena hooyo, si gaar ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxyaalaha ka dhacayo, waxyaala micnaha magaalooyinka qaar, tusaale Muqdisho kale, waxyaalaha ka dhaco magaalooyin kale kama dhacaan. Waa dhif iyo naadir inay magaalo noocaas ah oo ay dad Soomaali degan yihiin waxyaalaha ka dhacayo xitaa magaalooyinka gaalada kama dhacaan. War 2 maalmood ka hor Muqdisho gabar baa lagu dilay, gabar ganacsato ah oo Caasho la yidhahdaa la dilay. Yaa dilay? Walaasheed baa dishay baa la dhahay, arrimo la xiriir lacag. Luzina gabadh la yidhaahdo dagaalkii markuu dhacay ee weerarka soo qaaday, waxaa jirtay qalab meesha laga helay, xbray sun ku jirto. Inta badan xbraydaas, baashaasi sunta ah, militariga isticmaalaan oo indhaha waxaasa looga shubaa. Weliba iyada sun caadi ah bay ku shubtay, aashatada ku jirtay sun ku shubtay baa la dhahaa. Oo maxay tahay first ugu horeysaba in baasha ay ku buufso, kadibna ay gabadha ay disho. Maxaa kala dhexeeyo? Haddii ay noqoto TikTok baa la iska cayaa. TikTok yaa wax caanin? Qof kasta qof buu cayaa sumaan. TikTok laba qof oo saaxiib ah ma arkeysid. Dagaalkii yuu ka bilowday? Happy, waxaan dhahay Luzina iyo sidoo kaleeto Huda Amuun gabadh la yidhaahdo. Wuu socday, gabar kaloo Soomaaliyeed baa loo dhibaateynayaa. Haye, gar rabbi way taqaanaa. Waxay idiin sheeg waxa waaye Luzina 100% waa ay qaldaneed.
Qaladka Luzina ee geysatay waxaa ka weyn oo qalada weyn aa geystay askartii Luzina soo raacay. Imagine, nin dhan oo sargaal ah baa intay gabarar u tagto waxay ku dhahday, "Saaxiib baa ana adigu nahay, in yaroo lacag baan ku siinayaa, soo bax raac, isla markaana soo bax dagaal ila gal." Imagine, kaalay dagaal ila gal. Intay nin sargaal soo kaxaystay bay usoo dhiibtay oo laba markaa isku boodaan maxabadaa dhacay. Sidee waxaasi maskaxda laga dhacsiin karaa? Bal maanta dhalinyarta Soomaaliyeed ee aan waddan ku dhalanin ama wadamada dariska aad degan ee wax ku barteen ama micnaha wadamada horumarin joogaba, sidee baan uga dhaadhicinaa nin sargaal ah baa gabar soo kaxaysatay? Muqdisho wax kasta xun baa ka dhacay. Laba reer oo deris ah isdagaali, reerna micnaha askar bay u canayaan, reer kalena askar u canayaan. Labadii micnaha askar baa la isku horkeenaya. Maxaa labada reer bay kala taageersan yihiin? Laba gabdhood isdagaaleen bay kala taageersan yihiin baa lagu leeyahay. Waa waxa maanta taagan oo kaleeto le. Dadkaasi uma qalmaan inay askar ahaadaan. Hadda sidaan maqlay, gacanta dowladda ayay dadkaasi ku jiraan, dhammaantood waa la xiray. Xogo kalena waa idinka sidaa oo muuqaalo tira badan ba maanta insha Allah ka samayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa waxa waaye in aad fahantaan Soomaaliya wax dowladnimo ah oo kasoo naas cad ma jirto. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaro. Cadaalad la-aantu xisaab ma lahan, dulmiga annagoo isku geysanna xisaab ma lahan. Haddii maanta Soomaaliya cadaalad ka jirto, dad badan oo dambiye weyn dulan ay geystay oo dad islaama dhibaateeyeen ama muslimiin dhibaateeyeen baa maanta xirxiraan oo ilaa hadda micnaha intii maxkamadaha waddanka ay xukumeen aan weli la tooganin. Maantana maxaa arkaysaa? Bal ninkaasi waxaan la yaabanahay taliyaha ciidanka ah ee intuu isagoo sargaal intuu soo kacday Luzina soo raacay oo bistoolad soo qaatay ee rabo in Luzina gabar ooga heliyo ama in micnaha Habi gabar ooga heliyo. Taasa anigu ilaa hadda maskaxdayda galalaasan. Bal waan arki doonaa wax xoog oo arrintaa ku saabsan insha Allah. Xoogo badan baa idiin sidaa saa xoogaha dambe aa u daawataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.